Waxa hadda Cali Isbaaro iyo tiimkiisu taargada beena Beledweyne ugu samaysteen oo lacagaha 40 40 doolara dadka looga aruursanayo waa oon sidii qaraxyada lagu soo day lahay, wejiga labaadne howlgalka loo fashili lahaa. Nimankaani Shabaabna waa isku mid. Barnaamijka qodobka labaadna wuxuu daaran yahay filinka irrigationka ee beebeenta ah iyo arrimihiisa. Daarood indhaha fur adiguna. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Waa janaalka Reer Hiiraan iyo barnaamijka maalinlaha. Barnaamijka Jimco waa iska xaasxaasi. Ramadaan kariim. Kuma dheeraanayo, qolo walba wixii saxoo miiska u saaran oon waxna lagu darin waxna laga jarin aan ku sheegi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa maamulka isbaarada ku salaysan ee Hirshabeelle ee Cali Isbaaro uu ka yahay madaxweynaha. Sida uu sheegay, isbaaradaas caasimadiisuna ay tahay tuulada Jowhar. Waad aragteen say u taallo. Ninka xukumo kuwo wax magarataa oo reer Hiiraanow soo dirsadaa layidhi. Waxaa la yidhi sida ugu fududoon Beledweyne qaraxyo ku soo geli karnaaho waa in baabuurta taargaa loo sameeya, waa la hubeeye la yidhaahoo la soo deeyo. Waad ogtihiin markii howlgal la qaado Cali Isbaare barnaamijyo la yimaadaa lagu fashilinayo. Waagii dagaaladu ay ka socdeen Hiiraan koonfurteeda, maalin walba waxbuu magacaabi jiray si biyaha layskugu diro, dagaalka looga soo baxo. Inta Matabaa wax magacaaw, inta Buuliburto wax magacaaw, inta Jalalaqsi wax magacaaw, inta Tuule Hebel wax magacaaw, inta Halgan magacaaw, Cabdaliya Yabar qoorta isku geli. Waxa waaye marka asiga marka inta loo socdo dagaalka la jiro, Cali Isbaare asigana furfurka gadaalow jiraa. Waa wax saxa, kuma dambaabayo, waa ogtihiin, waa wuxuu sameeyo. 73 waraaqooda la soo saaray ayaantii wejigii koowaad dagaalka markaan ku jirnay. Wax kale lagama lahayne, qoorisku gulin iyo dagaalkaa laga soo baxee. Nimanka uu soo dirsaday ee reer Hiiraan midaan leh magac iyo masiiba maalinay baxaane, lacag noo soo aruuriya, qaraxyadana soo deeya, dadkiina laaya yaan laydin dhihin. Raggaas Muusa hogaamiyo. Reer Beledweynena midaan leh, Hirshabeelle hadday sharci keenayso, sharciga tuulada caasimadda oo Jowhara laga soo bilaabaa, kadibaa degmooyinka kale ee maamulkaas mataqaanay laga soo lagu xijiyaa. Hadday tusaalehaan Koonfur Galbeed sharci samaynayso, magaalada caasimaddaa laga bilaabaa. Hadday Galmudug sharci samaynayso, magaalada caasimadda Dhuusamareebaa laga bilaabaa. Laakiin tuuladii Jowhara dhooqada oon waxba oolin, baabuurba ma lahane, waxaana laga soo hirgelin, sidee magaalo kale looga hirgeliyey? Magaaladan ladan oo barwaaqada oo quruxda badan ee baabuurta joogo tirada ka bateena la arko, santarka Soomaaliya oo dhaqaalaha leh. Waxaa la yidhi marka see 40 40 doolar ku aruursanaa? Waxaa la yidhi afartii bilba min 40 doolaraan baabuurtii ganacsatada ka qaadaynaa. Waa mashruuc dhaqaalo lagu samaynayo, dagaalka Shabaabkana lagu joojinayo, magaaladana qarxay lagu soo gelinayo. Laydinkama tun weyno ganacsatada reer Hiiraanow, laydinkamana hub badno. Shabaab waxaad kula dirirteen canshuur la qaadaa iyo dhib iyo idabdarro iyo tuuganimo iyo isbaara iyo sakaawaad xaaraana iyo waxaan loo joogay. Meeshaad geyseen waa ogeedeen. Cali Isbaaroo tuulada Jowharoo dhooqadaa ka soo jeedo, taargana u samaynin, qaraxyana ku soo daynin, inuu Beledweyne idinka daba keenood aqbashaan, aqligu bini'aadanka meeshuu ka gala meel ahayn idinka juraha. Waxyaalaha noocaas iska diida. War dagaal wejiga labaadaa lagu juraahe, dadkii nabad helaa wax samaystee noo kaadi dhaha. Hadduu diido Shabaabku asagoo ka daba qaxoo goondhabyada ka soo saaraya muu ku xoog badan yahay kii asiga goondhab u qaatay? Soo asugu kama sii liito kii goondhabka loo qaatay maaha? Maad bixisiin? Maxay tahay waxaan maalin walba uu noola imaanayo? Waa wax loo yeelay mugti, waa wax loo yeelay, wax loo yeelay waa inaad diiddaan. Walaa waa kaad ku baabi'i laheedeen. Waa la hubiyo, taarga loo sameynta la yidhaha, qarax huf laydinka sii lahaa. Lacagta dhanna waa laydinka aruursana, ilmaha laydinka biilana, waxbaa laydinka tabcana, isbaaradii xaggaa soco waysa Beledweyna marka 40 40 doolar baabuurta laga aruursado haya. War aqligu soo idin galaa. Tuulada Joor horta laga soo bilaabo waxa hadday wax sharciyoo saxa yihiin. Laakiin Beledweyne, Beledweyne, Beledweyne mar walba dagaal lagu jiro. Cali Isbaaro, Cali Isbaaro, dadkaanu Shabaabood adigu ka daba qaxday dadkii bixiyo waaye, laakiin waa kaa xishoonaan xishoo. Haddii kale maalin saan xaal loo yeelay layidhaahay dhali doontaa. Dadka dulqaadku hadduu ka bato ood maalinba waraaq soo saarto oo maalinba waxaan soconin keento oo maalinba kuwa wax magarataa soo adeegsato, dadku siday Shabaab ugu kaceen kugu kacaan. Ka joog, mid kuu roon waa adiga. Cid kaaga tabar xun ama kaaga daba xun ma jirto. Qolada dagaalka Shabaabka ka daba qaxdaa tahay, ogow, dad meeshaasaad ka taabarto. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuuna iloobin waxa uu yahay, waxa uu yahay inuuna iloobinaa la rabaa. Taas waa taas. Haddaad haynin isbaaro u taallo aad lacag siinaysiina idinka badatay, siiya. Haddaad rabtaan in qarax laydinku soo dayo, laydin yidhahdo baabuurka waa loobiyo, taarga laydin samaysto oo lacagtiinna laydinku qarxiyo, dhiiba. Adinkaa khayaar le. Beledweyne taasaa uga baxa, khayaar ayagaa leh.
Haddaad rabtaan qarax gata, ku gata, lacagta bixiya. Qodob waa kaas. Qodobkii irrigationka ee Cabdikariin Guuleed lagu soo dhisay, ninkii xaafadda Baraxley ee Gaalkacyo ka tirsan, Gaalkacyo xaafad ka tirsan, ninkii inta madaxweynaha looga dhigay xukumi waay, wuxuu ku leeyahay 4 sano kadib aan madaxweyne rabaa. Marka filinka irrigationka isku soo dhisaa waxa waaye Hargeysa isbitaaluu ku leeyahay, Ilaahay kuuma diiday, ilmo horaa u joogo, filan uu isku soo dhisaa. Waa qolyihii kale way fahmeen. Qolyihii kale markay fahmeen oo daarodeshinku waxaa la yidhi ha la hakiyo ciyaalkii Habargidir oo baraha bulshada xalay waxaa la yidhi erirka istaakfurula dhaha. Nimanka Habargidir midaan uga yaaba anugu duufaantii Turki ka dhacday annagaa ka dambaynay kuleeyihin. Adduunka wixii ka dhaco dad iskaga qanacsan waa anu waa la yaabaa. 92-dii Maraykan Muqdisho kor maraayo, wariyaal oo helikabtar wata aa maleeshiya beeleed ilaa hadda qolay yihiin la aqooninay seban ku dhufteen guri inta ka dhex rideen, asii diyaaraddii soo dhacday, 18 askari iyo wariyaal iskugu jiraa ku dhintoo Maraykan. Habargidir TV-ga yimid, annagaa ka dambaynay ay dhaheen. Mogta Maraykan meeluu ku qortay. Maraykan ma waxa laga hadlayaa kuma iloobayo. Intii sheegato horta wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo intuu dad kaloo isla Soomaaliya u diro, fiisaa Maraykanka laydinkaa waa tahriibaynaa dhehe, lacagta ka baxshee noo keena, xabsi daa'ira lagula xukumay. Marka nimankan waa niman wixii adduunka ka dhacaba iska sheegto. Cirka hadduu soo dumo annagaa soo ridnay kuleyn. Gedo iyo meelahaas Etoobiyaan soo galeen xilliga Alitixaadka, qaraxyaa lala beegsaday iyo Baydhabo iyaa lagu qarxiyay Itoobiyaanka, annagaas qarxinoo ka dambaynay kuleeyahy. Marka filinkiiyo si u wadaana waxay keeneen irir. Hadda irir waxaa la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelaanna wato, iriraan nahay. Cabdikariin Guuleedaa madaxweyne ka dhigana. Cabdikariin Guuleed xaafadda Baraxley ninka xukum ama Soomaali wax ugu yaalo. Habargidiri filinka annaga dhaafa. Haddii la yidhahdo hadda warayaa hore duufaana ku dhufatay Turkiya, annagaa ka dambaynay kuleeyihin. Wallahi wixii dhaco annagaa ka dambaynay kuleeyihin. Waa iskaga qanacsan yihiin balaayo kasta in la sheegto ama masiibadii dhacdaba la sheegto, niman iskaga qanacsan waa. Dadka yay wareerina. Marka filinkan irir meelu ka gadmaa ma jirto, waa wax dadka lagu jaa wareerinayo. Cabdikariin Guuleed oo dhaqaale ka samaynaya madaxweyne ma noqonayo. Galmudugoo dadkiis bas degan yihiinna waa maamuli waay. Xaafadda Gaalkacyo asiga familkiisa degan yihiina Baraxleyna waa xukumi waay. Galmudugoo qabiilkiisoo dhan marka la isku darana waa nin xukumi waay. Soomaali wax uma galee. Qaybna islaantiisu wuxuu geysta waxa la yidhahda cimilada si ay lacag u aruuriso. Asaguna hadda filin irira oo rabaa inuu dhaqaalo ku sii abuuro. Xasan Sheekh baan madaxweyne noqonaa u taagaya filinkaasu. Marka wax soconaa maahane, ummadda yaan lagu jaahwariirin. Reer Sool iyo Sanaag, ama irir ha la sameeyo ama urur ha la sameeyo, dantiina waa taqaaniin. Wax jamhuuriyad barakaysan Somaliland la yidhaahna ma jirto. War waa idin salaamayaa. Caawan soo garbaashi doonaa wixii haray. Filinka irrigationku waa nimankaasaa wado, wixii la arkay iska sheegto, iskaga qanacsan. Cirku hadduu maanta soo dhaca annagaa soo ridnay kuleeyihin. Filinkooda iska saasa. Marka iska hadlaa la yidhaha, looma qabto, waxay rabaan iska yidhaaheen. 90-meeyadii Beledweyne waxaa noogu yimiday niman la yidhaahdo SNA oo Soomaaliya oo dhan ah, ammaanduulaha iyo saadka xataa Xawaadla ka ahaa. Cali Mahdiya lagu fowdaynaa, waa ogtiin. Shibaan u dhahnay jeentii aaliboorkii soo degeen, dadkii ogaay way ogaayeen. Ree wixii la arka sheegta, igu sida rabaan ugu sheegtaa. Dowladda Cali Mahdiya marka Xawaadluhu shan wasiir iyo gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku lahaa. SNA duna waxay rabeen Cali Mahdi inay gobollada ka soo ridaan. Soomaali jilac iyo jareer iyo Carab iyo Soomaali waxaan ku jirin male. Waxaa la yidhi Cali Mahdi waxaa lagu ridi karaa Muqdisho, Kaaraan waa la dhaafi waayey ninkii in gobollada laga soo qabsado, meel xukumaa aysan jirin. Beledweyne nugu yimid, ama Xawaadle ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Dir ha ahaado, wixii SNA ahaayoo socday webigan ku shubnay. Jub waad ogeedeen wixii ka dhacay. Xaaji Cabdullaahi Fiidaba wuxuu yidhi meydku waa meyd muslina, hala duugo. Laysma loo taagay wixii socdoo dhan. Habargidiraa sheegato Beledweyne wixii taga annagay ahaa inay yidhaaheen. Dadkii webiga lagu guray inay sheegtaanay ku qanacsan yihiin. Annaguna waxaan isnir war dadkaad laaysan haddaanba laydin qabsanayn ay qola leedahay annagay ahayn. Alxamdulilah, iskaga qanacsanaadaan. Marka tusaalaha idinku soo qaad, dadkan waa iska sidaas. Kuwa dhaha maarkuna Beledweyne hadda ka hor qabsan dadkii socdo SNA oo webiga lagu guray ayagaasu sheegtaan, waa dad iskaga qanacsan. Marka wixii la arko, wixii dhaca, dad in ayaga annagaa ka dambeyn ay yidhaaheen iska rabo wa. Marka yayna idin wareerin. Marka aragnay inay leeyihiin SNA annaga ahaydna, Kuwii magaalada deganaa macalaa dumar iyo carruurta inta soo qabanaan ku shubna haddana webiga, webigaasaa sii qaaday. Ilaa hadda ayagaa sheegto iskaga qanacsan, habiyay ku yihiinba. Marka Urur Soomaali waa wax noocaasa, yaan dadka lagu jahwareerin.